الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا.
Iyadoo guud ahaanba maanta dhulka Islaamka laga tukaday salaada Ciidal Adxada, ayaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, uu boqolaal iyo boqolaal dadweynaha kula tukaday garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa. Salaada tukashada ciidda kadib ayaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo mas-uuliyiin kale ay hambalyo bogaadin u direen ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan, munaasabadda Ciidul Adxada awgeed.
Ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ummadda Islaamka meel kastoo ay joogtoba ugu hambalyaynaynaa ciidda wanaagsan ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey iyo gudashada cibaadadeeda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sannadka soo socdana inagu gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa nicmada iyo nabadgelyada iyo midnimada aynu haysanno, taasoo ay tahay inaynu ku shukrino oo aynu ilaashanno. Maanta waxaynu halkan isugu nimi, haddaynu nahay ummadda Somaliland, rag iyo dumar, carruur. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey inaynu maantaoo kale halkan isugu nimaadno, oo dadkii aan salaadaha iman jirin ay yimaadaan, oo ubadku ay yimaadaan, oo haweenka Ilaahay u cudur daaray ay yimaadaan, taasoo lagu muujinayo midnimada iyo qarannimada iyo ehelnimada iyo wadajirka. Ilaahay haynoo ilaaliyo, Ilaahay haynoo ilaaliyo. Waxaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogtaba aan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqo, wixii wanaagii ay haysatana u adkeeyo, wixii ka xunna u hagaajiyo, mustaqbal wanaagsanna ay gaadho.
Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa ayaan halkan ka salaamayaa, iyo dhammaan ummadda Somaliland oo dhan iyo shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay nabad, rayrayn iyo barwaaqo iyo bashbash ciidan ciiddeeda insha Allah ku gaadha.
Waxaan u ducaynaynaa ummadda Islaamka iyo ummadda reer Somaliland, yar iyo weynba. Ilaahay waxaan leeyahay, wixii buka Allah ha caafiyo, wixii safarana Allah soo nabad celiyo. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay dembigeen iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, dhammaan daafaha Islaamka. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Somaliland. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay amniga iyo iimaankaba haynoo siyaadiyo, dalka iyo deganaasho iyo nimcada aynu hayno Ilaahay haynoo sii siyaadiyo. Wixii khilaafee jirana Ilaahay sida wanaagsan haynoogu dhammeeyo, saasaan rajaynaynaa. Waxa aan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha iyo cid kasta oo maaragtay mas-uuliyad haysa Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan u rajay.
Cabdilaahi Riraash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.